Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ascad Allahu sabaaxakum wamasaakum walayaaliikum aynamaa kuntum waxaythuma xalaltum. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba. Waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, soo dhowaada. Insha Allahu tacaala waxaan maanta ka hadlaynaa barnaamij aad muhiim oo ah. Weliba waxaan maanta oo kale jecelnahay inay dad badan badan uu warkaani gaaro. Marka insha Allahu tacaala qaybiya. Sa aad og tihiin, warar hore aan idiin sheegay iyo analysis iyo qiyaas aan horey u samaynay ayaa in badan soo baxday oo run noqotay. Marka waxaan rabaa inaan dadka badankooda aan laga yaabo inaysan la socon caalamka inaan gaarsiino oo fahamsiino ujeeddadii ka dambeysay February 8 maxay ahayd. Hadda ka hor baan idiin sheegay, hadda xasuusataan, ujeeddadii laga lahaa February 8 maxay ahayd. Ujeeddada ugu weyn oo laga lahaa February 8 ayna rajaynaysay inay saa u dhacdo, ay rajaynayeen Imaaraadka iyo Kenya, ay rajaynayeen inay saa u dhacdo oo iyadoo aan doorasho dhicin, doorashona lagu dhex jirin, February 8 la gaaro, isla markaasna iyaga shaqaalahoodii dadka ahaa ay intay miidiyaha soo istaagaan ay waxay rabeen sheegaan. Dadka aadka u rajaynaya Kenya iyo Imaaraadka ahaayeen. Ujeeddada laga lahaana already joornaaladoodii waa daabaceen qaar ka mid a. Nation, joornaalka Nation la yiraahdo oo ka soo baxa Kenya, saaka wuxuu daabacay in ay Kenya dalbatay dacwadii badda ay nagu haysatay in dib loo dhigo, in dib loo dhigo. Sababta dib loogu dhigayo marka maxay tahay? Waa sheegi doonaa. Waxay kaloo sheegatay dhul aynu leenahay oo dhanka bariga ah ku yaalla. Taasi galbeedkay ahayd oo waa dhanka Kismaayo iyo xagga ka dambeeya oo badda ah. Dhanka bariga ah, dhankaasina waa Gedo. Ujeeddada ciidamada Gedaha laga saara, ciidamada Gedaha laga saaro, ma arkaysaa, borderka Gedo iyo udhexeeya Soomaaliya, Gedo iyo udhexeeya Kenya ayay in badan mashquul ku ahayd Kenya inay xuduudda linekeeda beddesho. Xuduudda markay saas tahay oo lineku saa u toosan yahay, haddii in yara oo 1 centimeter saa loo leexiyo, wuxuu markuu socdo abaar socdaba in badan buu goosanaya, in badan buu goosanaya, uu sii kala durkaya, uu sii kala durkaya ilaa dhul weyn uu goosto. Dhulka uu jartay oo goostay qayb badan oo ka mid ah baa baddii gelaysa. Doodii iyo buuqii badda laysku haystay baa waxaa la rabaa in laga xaliyo dhanka dhulka, dhulka laga xaliyo. February 8 maxaa looga dan leeyahay? Why maalmihii ka horreeyey ay u sheegan weyday, ay arrintan u samayn weyday? Maxay hore ugu samayn weyday? Saynu ognahay, saddex jeer, saddex jeer ayay dowladda Kenya ay beddeshay, ma garanaysaa, waxay beddeshay barnaamijkii ay dacwada kula jirtay Soomaaliya oo badda. Saddex jeer oo hore ayay dowladda Kenya waxay dib u dhigtay arrintii badda ay isku haysanay. Saddexda jeer oo ay dib u dhigtay, markii hadda ugu dambeysay waxay ku aadisay March oo hadda bisha soo socota 20-keeda. March 20-keeda Kenya waxay rajaynaysay madaxweynaha Farmaajo ahayn inuu joogo xafiiska, weliba raggeedii ay la xaajaysan jirtay inay joogaan, waddada iyadu wadato oo meesha ay keensatay inay meesha joogaan, si ay u sahlanaato in inta la wada fadhiisto heshiis laga galo. Waxaan idiin sheegayaa, dadka horta stakeholderska ka ah baddeenna murankeeda ma aha Kenya oo keliya. Dad xataa asxaab dadku dowladaha dowladdeenna la ah baa ka mid ah. Maraykankaa ka mid a, Norway baa ka mid a, Faransiiskaa ka mid, waxaa ka mid a Qatar, waxaa ka mid a Imaaraadka. Intaas oo dhan rajay ka qabaan In ay baddeenna qaataan oo Kenya ay qaadato, maxaa yeelay share bay ka helayaan. Qaarkood waxay leeyihiin intaa hadda waddan aan sheegay, dowlad kastoo ka mida intay madaxweynaha u timi inay tiri: "Kenya, intaa yarta ah, dhulkaa intaa la eg baa leedihiin, badda intaa tirada la eg baa leedihiin oo khayraadku ka buuxee, Kenya intaa yartaa u daa." Waa hadda xataa Qatar baa ku jirta, cid kale iska daaya, oo ka mida dadka Soomaaliya weydiisanaya inay u dayso baddeeda ay Kenya siiso. Caalamkan dhul laysma siiyo, hal taako oo dhula laysagama tanaasulo, laysmana siiyo. Ma arkaysaa? Xataa cid kastaa ku jirta. Hadda ka hor baan marka idiin sheegay February 8 maxaa looga dan leeyahay, maxay ugu celcelinayaan February 8 haddii la gaaro Farmaajo madaxweynihii hore weeye, madaxweyne nooma aha. Nimankii badda saxiixay maxay ugu celcelinayaan? Sababta ay ugu celcelinayaan ma garanaysaan? Waa sababta maanta ay Kenya la soo tagtay oo la soo shirtagtay oo warqadda ay ku qortay oo ay u dirtay maxkamadda ICJ. Horey baan idinku sheegay, waxaa loo dan leeyahay in la yidhaahdo Soomaaliya dowladii kama jirto, ha dowlad aan la xaajaysano Soomaaliya kama jirto. Saasay warqadda ku qortay hadda Kenya: Soomaaliya dowlad aan la xaajaysano kama jirto, therefore maxkamadda dib hanaloo ku dhigo oo aan sugno markii dowlad aanu ictiraafsannahay oo aan la xaajaysan karnaa ay meesha timaado. Nimanka iyada shaqaalaha u ah oo innaga Soomaali ahaan inoo eg, labada qodob oo ay intaa 24-ka saac gacanta ku hayeen last few months, close to one year, ay ku celcelinayeen oo dadka ay u sheegayeen oo mar walba aan arkaynay, waxay ahayd February 8 iyo borderka Gedo, February 8 iyo Gedo, February 8 iyo Gedo. Waxaa la yaabaa oo dadku ay la yaaban yihiin, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ay la yaaban tahay: war ma Kenyaati baa tihiin mise Soomaali baa tihiin? Oo Kenya hadday baddeenna qaadato, ma adigu xataa wax kuma lihid miyaa oo lagaga qaadan maayo? Annaga keliya miyaa nala ka qaadanaya? Inta iyada kale miyaa khasaarayna? Adigu kuma jirtid miyaa khasaarada? Soomaali ma tihid? Soomaalinima kuguma jirto? Ma doonaysid inaad dalka iyo dadka waddankan aan leenahay inagoo Ilaahayna ku beeray oo Ilaahay subxaana wa tacaala nasiibka noo siiyey aan difaacano oo aan lahaano oo aan layna ka qaadin? NFD adiga kaama maqna, kuma tirsana. Kilinka Shanaad kuma xisaabsana. Jabuuti inay kaa maqan tahay ma ogid. Dhulkaagii inta la kala jarjaray in duweylaad laga dhigay oo la qaybiyey dan kama lihid, xisaabta kuguma jirto haddaad tahay mucaarad. Ma Farmaaja mucaarad ku tahay mise Soomaaliya mucaarad ku tahay? Su-aasha la raba in la weydiiyo nimanka waxa weeye: war ma Soomaaliyaad mucaarad ku tihiin mise Farmaajaad mucaarad ku tihiin? Waxaad tirahdeen Farmaajo waa dhacay. Fine, Farmaajo dhacaye, maxaa maanta u hadli laadihin? Farmaajo dhacaye, February 8 waa lasoo dhaafay. Kenyana waxay ku dhawaaqday inay Soomaaliya dhul ku haysato ku yaalla dhanka Gedo. Maxaa u hadli weydeen? Aw Cabdiraxmaan Shakuur? Daqiiqad kasta press release, daqiiqad kasta Twitter tweet soo lasoo, daqiiqad kasta Facebook page message lagu soo qoro. Aaway Shariif oo lahaa madaxweyne nooma aha? Aaway raggii baddaan u saxiixay Kenya gacanta? Xasan Sheikh aawe? Where are they? Why they don't talk? Maxaa press release loo arki waay? Madaxweynihii baa halkaa maray, ra-iisul wasaarihii baa sidaa yeelay. Seconds waxay u yeeranayaan mediaha, waxay bixinayaan press release. Kenya wax kasta hadday samayso, hadday dhulka qayb qaadato, there's no press release. Raggii ay dhulkan ka qabsatay Jubbaland Kenya baa haddeer xukun doona. Haddana waxay noo muujinayaan inaysan Kenya u arkin aggressive inayna ku tahay oo duulaan ku tahay dalkeena. Waxay muujinayaan inaysan mas-uul ka ahaanayn Soomaaliya hadday madax ka noqdaan qayb ka mida, inaysan dan ka lahayn kursigaas iyo Villa Soomaaliya inay ka shaqaystaan mooye, inaanay dan ka lahayn badda la qaadanayo ayaa noo cad oo noo muuqata. Waxay ahayd maanta kulligoodoo isla socda intay shir qabtaan inay yidhaahdaan: "Waxaanu nahay ummadda Soomaaliyeed madaxdeedii. Haba yaraatee, haba yaraatee, wax negotiationa iyo wax wada hadala iyo wax tanaasulaada oo aan ka gelayno dalkayaga iyo baddayada iyo dhulkayaga iyo berrigayaga, cirkayaga ma jirto." Laakiin waxaa cad nimankaas inay shaqaale yihiin. Mararka qaarkood dad baa waxay ugu dhahaan: "Armaad ku kululaynaysaa nimanka, ku adkaynaysaa?" May, ayagaa ismuujinaya. Uma baahna cidina inay ku kululayso, iyagaa isku kululaynaya. Waa taase maanta waxaa dhacay breaking news weeye. Mid iyaga ka mid a, aaway Danigii maalin walba taagnaa xuduudda laga soo saaro?
Isagu ahaa ninkii ku dhawaaqay ma ictiraafsani dowladda Soomaaliya ee Farmaajo madaxda ka yahay, ma ictiraafsani madaxweyne inuu yahay ninka la yidhaahdo Farmaajo. Isagu ahaa ninkii lahaa dowladnimo ma ictiraafsani, doraad buu lahaa. Muxuu maanta u hadli laaya, u dhiilaya dalkayga lama soo geli karo, Kenyana waddankayga ma imaan karto? Ma uusan nin Soomaaliya ahayn oo madaxa hawl u taalla? Ma waysan ahayn? Xisaabta ma waysan ugu jirin? Where is he? Aw Axmed Madoobe? Axmed Madoobe isqallajinayo, dhul baan lahaa, ciidamada gadaha la iga saaro. War ciidamada gadaal aad rabtid in laga saaro, adigu adiga waa ku aqaano, waxaa tahay waa garanaya, adigu jaajuus baa tahay, iyagaana ku keensado, kusoo dirsaday. War kuwii kale aawe? Kuwii warqadaha saxiixi jiray aawe oo maxkamadan iyo musiibadan iyo dhibkan bana geliyey? Ile meeshan dhibkan dad baana geliyey. Kenya, Soomaaliya waxay xornimada qaadatay 1960, Kenyana waxay xornimada qaadatay 1963. Waa 63-dii bay xornimadeeda qaadatay. Goorta ay badda nagu qabsatayna waa 2009. Imisaa u dhaxaysa intaas? Maxaa dhulkeedu uga maqnaa Kenya haddii dhul ka maqan yahay? Maxay dhulkeeda u sheegan weyday intaa? Maxay u sheegan weyday? Dhulna kama maqnayn, badna kama maqnayn, berrina kama maqnayn. Bal iskaba dhaafe, Kenya attitudekeeda iyo naturekeeda pastigii lasoo dhaafay oo dhan wuxuu ahaa mid degan oo nabad ah, oo deriska iyo dadka ay la nool yihiin kula nool nabad, aan cidna la diririn, dagaal aan shuqul ku lahayn, buuq aan gelin, dowlad aad u degan bay ahayd. Waxaa la rabaa in la maal gashado. Dadka ugu daran oo soo push garaynayo dabada kasoo riixaya waa Faransiiska wey. Saad ogtihiin, ninka caddaanka ahi by nature waa inuu cid gumaysto oo dad xoolahood cuno, waa dhiig ku nool, parasite wey. Africana waxay u tahay meel ay ku tartamaan, anaa haysta qaybta iyo anaa qaybta haysta iyo anaa qaybta haysta. Qofkii Afrikaanka ahaa waa kaa madaxa weyn oo maskaxda madow oo meeshaa wareegayo le Farmaajo ma ictiraafsani. That is the guy la rabay inuu iska dhiciyo, wax iska dhacsho, wax iska magaranaysaa, uu dadka hor istaago, yidhaahdo "Back off." That guy aduu kuu jeedaa, uma jeedo cadowgaas halkaa soo taagan, uma jeedo, aduu kuu socdaa. War aniga xooggaa ii leedahay xaggaa ku jihee oo halkaa la aad oo dadkaa ina ka dhici horta, bal ina ka celi cadowga, ina ka celi, kadib aan isku soo noqonne. Ma arkaysaa? Waa midkaas maskaxda iyo caqligaa madow, jeeb quruna oo aan buuxsamin buu la wareegaya, iimaan la'aan. Halkaas iimaanku dadka ka galo baa dirham iyo diinaar ka galay. Nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Tacisa cabdu dirhami, tacisa cabdu diinaari, tacisa wantukis, wa idaa nuqisha falantuks." Yacni cabdu diinaar baa hoogay buu yidhi. Ninka adduunka caabuda, ninka dhaqaalaha caabuda, ninka lacagta caabudo, diinaar iyo dirham iyo dollar daba socda, ninkaasi ilaahiis wuxuu ka dhigtay lacag. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah wa adallahu Allahu calaa cilm. Ka waran qof ilaahiis ka dhigtay ama caabuday lacag iyo adduun iyo hawadiisa? Ka waran adduunkaas baa dal. War adaa qani ah, iimaanka Alla kaa qaadiya, adaa qani ah oo taajir ah oo waxaa rabtid haysta. Wax yar oo ceelashaas aad ku gadanaysid dhowrka boqoloo kun oo dollar ama dhowrka milyan oo dollar lagaa siisanayo, hal maalina oo ay kuu daarnaadaan inta la furo oo lasoo saaro gaaskeeda, oo hal maalin oo adigu aad qaadato aad shidataa ka lacag badan oo billion barrel intaa kala soo baxayd baad waxaa noqon kartaa adduunka o dhan dadka ugu taajirsan. Maxaa kaa khaldan? Maxaa kaa khaldan? Away wadaniyadaadii? Meeshaan rag baa usoo dhintay, calankan waa loo soo shahiiday, dad baa u hoogay oo u ba'ay. Waad og tahay inta jeer aan cadow islaynay, kasoo bilow sanawaad intaynu islaynay dadka cadowga oo dariska ah, adna waa ogtahay, Ilaahina waa ogyahay. Laakiin ujeeddada laga leeyahay February 8 inaa fahamtaan baa idinka raba oo nimankaas ay ugu celcelinayaan. Dadkan waxaa loo soo dhiibaa talking points wax la yidhahdo, hadallo message xambaarsan oo lagu celceliyo, oo hadday xataa been yihiin run u ekaada marka dambe. Beenta hadday lagu celceliyo, lagu celceliyo, run bay u ekaataa. Ma arkaysaa? Yacni waa loo soo dhiibay, waxaa loogu talagalay in, ma garanaysaa, dalkan miskiinka ahu burburay. Fiiri, Kenya waxay bilaabaysaa inay sheegato dhul ay leedahay iyo bad ay leedahay oo innaga ina ku haysato. Waxay bilaabaysaa 2009. Goormaana burburnay? 1990. Intaas Kenya nama taaban, farna nama saarin, waxna naguma qabsan, nalamana diririn, buuqna naguma kicin, cadaawadina ma jirin. Kenya way fakhriday, bankruptcy bay maraysaa, gaajaa qabatay. Waxaa ka shaqeeyey Norway oo Soomaaliya ay ka cayrisay madaxweynihii Soomaaliya Siyaad Barre ayaa wuxuu siiyey contract Norway inay baddeenna baaraan oo gaas ka baaraan. Markay soo ogaadeen oo ay soo noqdeen oo ay iyagu keeneen natiijadiiba, waxay yidhahdeen: "Afar ceel oo specific ah, ceel hebel iyo ceel hebel iyo ceel hebel iyo ceel hebel baan qaadanaynaa annagu, oo waxaan ku bedelanaynaa kharashkii naga galay meesha. 20 milyan ka badan baa naga gashay. Marka lacagtii naga gashay hal afarta ceel baan u qaadanaynaa." Markaasu wuxuu ku yidhi: "Oo way u qaadanaysaan afarta ceel? Ma idinkaa leh? Ma adinkaa iska leh?" Markaasaa li: "Maya." "Hee, kharashkaygii baan u qaadanaynaa." Waa 1986. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Ma qaadanaysaan, uma qaadanaysaan. Hee, maxaad qaadanaysaan? Waxaa idin siinayaa percentage baa idin siinaya. Lacagtiinii meelaa ka heshaan percentage baa idin siinaya." "Maya, percentage ma rabno." "Percentage ma rabtaan miya?" "Haa." "Okay, annagaa afar ceel idiin doorayno oo kale ilaa aad lacagtiini ka helaysaan oo aan kuwaa doorateen ahayn. Ilay ma og tahay, anaa meeshii soo baaray, anaa og meesha wax yaallaan, meesha wax ku jiraan anaa og, cid kasta anaa ka badiya, haddana anigii baa qaybinaya, anigii xogta ogaa baa qaybinaya, sax maaha?" Markaas wuxuu ku yidhi: "Ma qaybinaysaane, anaa idiin qaybinaya, ilaa dhulka anaa leh, anaa go'aankeeda gaaraye. Ma idin siiyaa anigu afar ceel oo ceelasha ka mid ah? Anaa idin siinaya." "Maya, hana siina afartaas specifically, na sii." "Ka baxa waddanku," yidhi. Marka Siyaad Barre nin naxa ma ahayn, nin yaqaanu ahaa wadaniyadda iyo dalka iyo difaaciisa. "Baxa," buu yidhi, "socda, orda, iska taga, waxba idin siin maayo." Norway waxay dhaar ku martay, dhaar waxay ku martay badda Soomaaliya iyo gaaska ku jira daaqadda inay uga soo dhacdo. Dhaar bay ku martay. 2009 marka ninkan la yidhahdo Shariif oo la keensaday, diyaarad baa lagu qaaday. Shariif taariikhdiisa idinka sheeg. Shariif waa ninkii qoriga sitay oo mujaahidka ahaa oo gacanna kitaabka ku sitay, gacanna aakaha ku sitay oo lahaa oo annagoo dhan, ma garanaysaa, meelaan adduunka ka joognaba nalahaa soo kasoo dhaqaaqa, kasoo taga waddanka aad joogtaan oo imaadoo kale jihaada. Xasan Daahir Aweys wuxuu yidhi: "Weesaan u dirsannay, weesuu noo doonay, weesadiibu weli ku maqan yahay." Taleefon baa loo keenay, waa la kaxeeyey. Helicopter baa duurka ka qaatay intuu dhuuntay oo la dusay oo dad kaxeeyey la wado oo uu raggiisii uu la joogay ka cararay. Markay hubsadeen inay gacanta ku hayaan, raggii uu kasoo tegayna madfac bay ku dhufteen. Isagana waxaa la geeyey five star hotela lagu dejiyey Nairobi habeenkii. Next dayna wuxuu la kulmay safiirka Maraykanka oo aan cidiba arki jirin. Ma ujeedaa? Maxaa ku xigtay? Soomaaliya oo dowlad leh oo baarlamaan leh baa la yidhi dowladdii ha la kala tuuro. Madaxweynihii waa la eriyey, waxaa loo jaray, waxaa la yidhi saddex, waxaa la siiyey ultimatum, either this or this or this, waa ku dilaynaaba xataa ku jirtay. Waa kii ka hadlay oo yidhi markuu baxay oo waddanka ka baxay oo Yeman iyo Dubay keliya aadi kartaa baa la yidhi, labadaa midkood dooro. Yeman buu doortay, isagoo Dubay ka shakisan inay iyaga la shaqaynayso. Yeman markuu tegey buu hadlay oo warkii sheegay. Maxaa ku xigtay? Soomaali laysuguma yeerin, odayaal laysuguma yeerin, baarlamaankii laysuguma yeerin. Baarlamaankeenu 270 kursi buu ahaa iyo shan. Waxaa la yidhi ninkaana wuxuu kula tartamayaa ciddii rabta inay la tartanto baarlamaankan kula tartamaya. Si uu uga adkaadana isagaa wuxuu keensanayaa 275 qof oo isagu uu leeyahay. Subxaana maalik alquduus. Bal ceebta intaa la eg dadkaas Soomaalida la yidhahdo waxa loo geystay, bal idinku fiiriya. Yani ceebta intaa la eg oo waddan dhan oo dhisan oo magaranaysaa baarlamaan leh oo xildhibaanale la yidhi xildhibaanadiini waxba kama jiraan. 275 bay ahaayeen, in la eg buu keensanayaa. Marka laysku daro baa la tartamaya. Oo see loola tartamaa? 275 buuba wataa, 50% already waaba winner. Hal kursi hadduu ka helo qolyaha kale, hal cod hadduu ka helo, waaba already waa winner. Ma ujeedaa? That is the guy madaxweynaha laynoo ka dhigay. And what did he do? 6 months markuu joogay xafiiska, 6 months, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo jooga Nairobi baa waxaa la yidhi warqad saxiix. Isagoo hotel jooga baa warqad loo keensay oo layidhi noo saxiix MOU. MOU mar baan si dheer uga sheekeeyey, pagekaygu ku jiraa, si fiican u akhriya. Ilaa Xasan Sheikh nimankaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah wasiir aan shuqul ku lahayn, shuqul kuma leh, baa saxiixay. Waa nimanka hadda ku celcelinaya February 8, February 8. Wuxuu yidhi waxaa ii diray Cumar Cabdirashiid oo prime ministerka ahaa iyo madaxweynaha oo Shariif ahaa, nimankaasaa watay buu yidhi. Shariif wuxuu taagan yahay, marna wuxuu leeyahay heshiis wuxuu ahaa caadi oo in la saxiixa saxay ahayd, khalad ma ahayn. Marna wuxuu leeyahay aniga maba ogeynba, meel lagu saxiixana ma arag, nimankaa weydiiye. Xukun baan rabaa buu leeyahay hadda. Muxuu rabaa? Xukun ma rabo.
Dabadaa laga wadaa, gal baa leeyahay waryaa. Iyagoo dhan dabadaa laga wadaa, ku noqdaa leeyahay, gala. Wixii aa qabya ninkeedaa dhammaystira. Waxay usoo wada isu soo qallajinayaan wixii ay bilaabeen inay dhammaystiraan oo nimankay u shaqaynayeen shaqada u dhammaystiraan, ilaan lacag bay qaateen. Waa in wixii ay qaateen, wixii ay ku qaateen la helaa. Ma arkaysaa? Now waxay ku celcelinayaan February 8, February 8. Aaway wadaniyadoodii? Aaway dalkoodii baa la qabsanaya oo la dhacaya oo leeyahay hadda dhul baa nala awal bad bay ahayd. Kenya bad bay nagu haysatay, hadda berrigii bay nagu haysataa, dhulkii bay haysataa oo leedahay Gedo, dhulkan Gedo ku yaala annagaa iska leh. Bal adigu meelgee. Jubbaland ayaan dhaweyd ma idinku iri waa occupied territory, waa Falastiin weeye Jubbaland. Jubbaland waa Falastiin. Ninkii Soomaaliya oo aan warkaasi dhacayn ha ogaado inay wax kaa khaldan yihiin. Ogow, Jubbaland waa la haystaa. Jubbaland kulligeed waxaa haysata Kenya. Ciidamadeediibaa aggressively intay ku soo galeen iyadoona cidina u bannayn, dalkuna uusan raalli ka ahayn, dowladdu aysan raalli ka ahayn, Soomaaliya aysan raalli ka ahayn, international community uusan raalli ka ahayn, African Unionka uusan raalli ka ahayn bay dalaq soo yidhahdeen. Nimankii usoo, ma garanaysaa, usoo jaajuusayena waa nimanka hadda le February 8, February 8 ku celcelinaya. Hadalkoodii bay isticmaashay. Waxay tiri Soomaaliya dowladii kama jirto, dowlad legitimate oo aan la xisaabtano ma jirto. Therefore COVID-19na waa nagu dhacay oo dhibaata ka dhacday. Naagtii lawyerka noo ahaydna waa la'nahay oo maaragtay iyadiina waa sibaan u la'nahay, dhib baana haysta, materialna waa naga lumeen aan rabnay inaan maxkamadda ku galno, because ayaantii horaa warning la siiyo, la yiri haddii aad this time dib u dhigtaan waa laydinka xukumaya. So they have a warning. Saddex jeer ay dib u dhigeen, warning bay haystaan ah inaysan dib u dhigi karin mar dambe. Ma arkaysaa? Marka warningka isaga ah, iyagoo raba inay maaragtay iskaga difaacaan bay saddexdii jeer. Markii ugu horreysay waxay ahayd June 9, 2019 bay maxkamaddu ku qornayd. Way dacwoodeen, waxay yidhahdeen November ha naloo ka dhigo. Novemberna 2019 baa laga dhigay. Markay October maraysay, October 18 bay haddana warqad qorteen oo ay dalbadeen dib ha naloo ku dhigo. October 18 2019ka ayay dalbadeen oo November bishii bil baa ka dhiman, dib ha naloo ku dhigo oo June 2020 ha naloo ka dhigo, oo sanadkii hadda lasoo dhaafay. June markii lasoo gaaray bay haddana buuq kiciyeen. Waxay yidhaha ma haysano oo dhib baana haysto oo ma haysano lawyero iyo waxba nooma diyaarsana, dib ha naloo ku dhigo oo waxa loo move gareeyo. March baa laga dhigay marka, March 2021. Waxaana loogu daray March markii loo sheegay haddii this time aad imaan weydaan maxkamadda waa laydinka xukumaya, oo forfeit wey. So aaway nimankii marka ahaa? Iyadu marka waxay tiri cidaan la doodo male, number one. Number two, material aan u baahnaa maxkamadda inaan isticmaala iga maqan, lawyeradii waxbaa si ka ah, COVID-19 baa nagu dhacay, hawshii straight nooma aha, dib ha noloo ku dhig. Waxaa kaloo jirtay dheh dhul baanba isku haysanaa Soomaaliya. Dhulka isku haysashadiisu maantay bilaabanaysaa. Maanta taariikhdaa si fiican u qorta, February 11, 2021, dhul aan leenahay bay Kenya sheeganaysaa. February 11, 2021, dhul aan leenahay bay sheeganaysaa oo Soomaaliya ay leedahay, annaga Soomaaliya naga haysata. Markii la weydiiyey waxay dhaheen 1960 years ago baa nala ka siiyey dhulka iyaga, 1940ski baa nala ka siiyey. Mar qaarkood waxay dhahaan 1920 something baa Jubbaland oo dhan dhulkaas Soomaaliya la siiyey, dib baan u ceshanaynaa. Subxaan Allah. February 8, February 8, ciidamada Gedo, ciidamada Gedo, kulligood jeeb bay ku wada jiraan. Ilaahay ummaddan ha ka qabto masaakiinta ah dadkan loo soo adeegsaday. Haddaysan caqli lahayn oo aysan garanayna, Ilaahay waxa garansiiyo. Hadday garanayaan oo og yihiin oo khaa'imiin yihiinna, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Wax kaloo aan idhaahno ma garanayno. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka qabto musiibadan loo soo diray. Haddaysan ogeyn oo ay aqoon xumo ka tahayna, Ilaahay maskaxdooda ha hagaajiyo oo hurdada ha ka kiciyo. Ilaahay hurdada ha ka kiciyo. Haddii aysan ka kacayn hurdada oo aysan daacad ahayn oo arrintan aysan daacad ka ahayn oo nimankaanu ay noo soo isticmaaleenna, Ilaahay baan uga dacwoonay inuu naga qabto. Anigu I believe dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay qunuudaan oo ay gacanta kor u taagaan oo Ilaahay ay baryaan inuu nimankaas, nin kasta oo aan daacad ahayn, nin kasta oo aan daacad ahayn, ka bilow madaxweynaha, ka bilow kuwa gobollada jooga, kulligood, kuwa siyaasiga ah, inta xil haysa, nin alla ninkii dalkaa dibindaabyadiisa wada gacanta kor ha loogu taago. Ilaahay ha la weydiiyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala musiibo degdega ku keeno. I know qaar badan oo ka mid ah musiibooyin Family iyo caa'ilaada ay haystaan oo guryahoodii ay burburayaan, qaarkood aysan carruurtoodii iyo naagahoodii ka dacwoonayaan. Ma ujeedaa? Kuwa ka daran Allah ku salli. Naftooda ha waayeen iyo meelay u socdaan iyo maskaxdoodaba ha waayeen. Cid alla ciddii dalkaas miskiinka ah oo aan awoodda lahayn u soo labisatay, yacni Ilaahay ha ka qabto. Waxaan kaloo rabaa ummadda Soomaaliyeed inay arrin maqasho. War waddaniyaddu, niman yahow, ma aha wax sahlan. Waddaniyaddu dhiig bay u baahan tahay, naf in loo huray u baahan tahay, in loo istaagay u baahan tahay, in loo diyaar garoobay u baahan tahay. Min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni, dadka dhallinyarada ah oo jooga oo Soomaalida ah inay kulligood istaagaan wey. Meel walba waa in laga mudaharaadaa, waa in loo sheegaa Kenya haddii ay joojin weydo, gurmad ciidanaan abaabulaynaa, ciidan baan abaabulaynaa. Lacag adduunka meel walbay Soomaaliya joogtaa maanta. Soomaali cid resource ku gaartaa ma jirto. Billions bay waxay ku raise garayn karaan daqiiqado, seconds baa lagu raise garayn karaa intii la doono lacaga. Kenya waa in ay aragtaa oo ay baqdaa oo ay dib u noqotaa. Faransiiska aad u soo riixaya oo dabada ka riixaya oo lacag aan xisaab lahayn ku bixiyey, mana ay haysato lacagtii waxay iskaga bixiso. Waadna ogtihiin, $3 billion waxaa ku leh labadii shirkadood oo Total iyo baa ku leh, labadii shirkadood oo meesha geeyey oo gaaska. Lacagteeda 3 billion bay siiyeen. Lacagtii keen ama baddii keen aad tiri waa haya, halkaasay u taagan tahay iyadu. Marka waa inay Soomaaliya jilicsane ay la dirirtaa oo weerartaa. Waxaa kaloo ogaataan, international communitygu walaalkeen maaha, walaalana inalama aha, shuqulnayna kuma leh. Dhulkeenana awal iyagaa bixiyo. Nimankan caddaanka ahi awalba colony dhiigoodu ku jiraa colony. Maanta waxaan akhriyayey Twitter uu soo geliyey James Swan oo uu leeyahay: waxaan la hadlay oo taleefon kula xiriiray wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, wasiirka arrimaha dibadda Kenya, wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia, wasiirka arrimaha dibadda Uganda, si aan u weydiiyo, uga waraysto, si aan uga waraysto arrimaha, ma garanaysaa, jira oo Soomaaliya, bal waxay ka arkaan aragtidooda ku aadan Soomaaliya. Wuxuu yidhi: waxaan I greatly appreciate the opportunity this past week to have calls with the foreign ministers of Djibouti, Ethiopia, Kenya, and Uganda in order to hear, si aan u maqlo, their views, aragtidooda ku aadan, at this critical time for Somalia and the region. Soomaaliya bal aragtiday ka qabaan iyo gobolka si guud aragti, maadaama Soomaaliya isbeddel ka dhaca. Kulligood February 8 baa laga sheekeynaya. War February 8 dalka anaa lahaa, ka horna anaa lahaa, haddana anaa leh. Maxaa idinka khuseeya idinka? Waayaa ula shiraysaa? SGR kii Soomaaliya u qaabilsanaa weeye UN-ta. Wuxuu qaabilsan yahay Soomaaliya buu wuxuu u qaabilsan yahay UN-ta. Marka waa inuu UN-ta iyo isku xiraa iyo Soomaaliya. Ma aha inuu isku xiro Soomaaliya iyo waddamada dariska la'ah. Umana shaqeeyo waddamada dariska la'ah. Wuxuu u shaqeeyaa Soomaaliya iyo UN-ta inuu u dhexeeyo, u kala dabqaado. Shaqadiisu waa intaa. Ma arkaysaa? These are waxaan la deal garaynayno international communitygu ana your brother. Nimankan marka aad maqlaysid oo ku celcelinaya beesha caalamku aad soo gasho oo faragelin hanala ku sameeyo, February 8 haddii la gaaro dowladii nooma dhisna, power vacuum baa jira, ma ictiraafsanin, mana aqoonsanin, ciidamada Gada jooga waa illegal. Ma ujeedaa? Nimankaasi waa shaqaale. Haddaysan shaqaale ahayna waa doqon, doqmo aan waxba kala garan karin wey. Labadaa midkood wey. U malayn maya doqmo yihiin, ku talagal wey. Waxaana waa planning iyo qorshe Soomaaliya loo degay. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan kula talinayaa, niman yahow, intaa idinku isu jeedataan oo qabiil qabiil iyo reer reer hebel iyo qof qof ay isugu jeedaan baa dhulka laydinka hoos bixinaya. Khariidada Soomaaliya in laga tirtiraa la rabaa. 10 times ka badan bay geysatay dowladda Kenya iyo dowladda Etoobiya ay geysteen intay Soomaaliya burbursanayd 20kii sano hore, 10kii sano hadda dambe waxbaa socsocday. 10 times ka badan bay geysteen application UN ta geysteen, ay leeyihiin Soomaaliya hana loo kala qaybiyo oo hana ku kala daro regionka iyo internationally, adduunka oo dhanba. Globally waa risk bay ku tahay. Waxaa gelaya meesha bahala galeen bay noqonaysaa, argagixisaa gelaysa. Al-Shabaab baa lagu beeray. Al-Shabaabkiiba haddana waxaa loo bedelay oo loo murbixiyey Alqaacida iyo ISIS bayba u kala baxeenba. Waa shaqo waxaa lagu raadinayaa dhulka in lagu qaato. Al-Shabaabka lagu sheegayo iyo Kenya iyo Axmed Dhuxul, dhuxul bay ka wada dhoofsadaan Kismaayo, ay isla leeyihiin, share ku wada yihiin saddexdaa qodob. UN taa qortay, cid kastaa qortay, waa la ogyahay. Ma ujeedaa?
Dadka Soomaaliya hurdada ka kaceen. Waxyaabaha qaarkood ceeb weeye. Dhulkan yaan laydinka qaadan idinkoo jooga. Dhulka adduunka ugu qiimaha badan baa Alla idin siiyey. Intaad dad iska dhigtaan, maskaxdiinu waa fiican tahay, qabyaaladda iyo hoostaan aan fiirin. War aniga adigu waa isku soo haraynaa hadhow, ama aan isdilno ama aan heshiino, innaga inoo taal, waa isku soo hari doonaa. Xagga inoo dhig tan inoo taalla, ina midee, ina dhaqaaji, ina dhaqaaji, oo inta ina midaysay ina ka dhici nimanka oo dagaalka qorigaaga soo qaado. Waad garanaysaan Mucaawiya radia Allahu canhu iyo Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu, dagaal sharis ah baa ka dhexeeyey. 30,000, 40,000 bay iska dileen. Nimankii gaalada ahaa oo Catholiga ahaa baa maqlay. Waxay yidhahdeen nimankii waa isku baaba'een. Hadday nimankaasi hesheen, Mucaawiyana wuxuu haystaa Ciraaq iyo Shaam oo dhan, dhinacaas fog oo dhan buu haystaa. Dalkaas waxaa lagu wadaa in la qabsadaa la rabaa, ilaa Yurub oo dhan baa la qabsanaya. Nimanka waxay yidhahdeen intay isku sii jeedaan aan ciidan dirno, midkood aan u hiilino, kan kale aan jebinno. Kaa markaan jebinno, kan kale hadhow aan isugu tagno. Markaasay waxay maqleen Mucaawiya loo sheegay inuu Cali laleeyahay, Cali baan weeraraynaa radia Allahu canhu, amiir almu'miniin, oo waxaan u hiilinaynaa ninka la yidhaahdo Mucaawiya. Muxuu ku yidhi? Maantoo kaley ahayd, ninka raggaa maantoo kalea la bartaa. Wuxuu yidhi, walaalkay weeye Cali, ibnu cammi baan la heshiinayaa buu yidhi. Intaan dhulkayga uu soo geli lahaa faajir gaala oo waddankayga qabsan lahaa oo Catholic ah, walaalkay ibnu cammi baan la heshiinaya. Markaasay iska baqeen oo iska tageen. Wallahi haddii uu yidhi hal askariga uu soo galo qutri aan leenahay, annagoo midaysan baan idinku imaanaynaa meeshaad joogtaan. Maantoo kalaa loo baahnaa inay intay istaagaan, ay shir jaraa'id u yeeraan, ay condemn ku sameeyaan, condemnation ku sameeyaan Kenya, ay yidhaahdaan nooga baxa waddankayaga, ammaana na siiya oo naga fadhiista. Laakiin waxaad garanaysaa nimankaanu inaysan nala dal ahayn oo nala dad ahayn oo meel ay ka yimaadeen iyo waxay yihiin midna aan la garanayn baad maantoo kale ogaanaysaa. Yani waana waxa la rabo dadka Soomaalida ahi inay ka bislaadaan oo ay ka fekeraan. War dadkan aad maqlaysaan oo isku sheegaya inay yihiin annaga noo yihiin siyaasiyiin noo tartamaya, nimanku annaga noo tartami mayaan, noomana shaqeeyaan, shuqulna naguma leh, dad bay u kiraysan yihiin. Hal shimbir baa dhuustay, hal daqiiqo kama aamusaan, waa hal daqiiqo carar, one minute. Aawe nimankii wax qorqori jiray? Waxaa laga yaabaa mar dhow inaan aragno sidii kii iyaantii lahaa dowladdu Gedo dagaalka ay ka wado waxay ugu talagashay inay dhowr iyo toban kursi oo doorashada ay ku boobto, kii lahaa, kii oo kale arki doonaa. Wadaadka iska dhigayay, ma arkaysaa? Wada jawaasiis wey, ayagoo dhan waa jawaasiis, balaaya u shaqeeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baan uga ergoonaynaa ninkii khaa'ina oo khaa'inimo nala soo gala. Ilaahay baan uga ergoonaynaa. Waxaan doonaynaa dadka noocaasa inay dadka Soomaaliyeed fahmaan. Soomaaliyey, hurdada ka kaca. Ma Al-Shabaabba, ma kuwa haysta maamul goboleedyada, ma kuwan shaatiilayaasha ah oo siyaasad baan rajo ka qabnaa lehba, ma kuwa UN ta aba oo ama African Union ama UNSOM ku jooga, kulligood waxaa heshiis lagu yahay ummadda Soomaaliyeed faraheeda in laga bixiyo dhulkan. Dhulkan oo dhul aad u qaaliya oo aad u qurux badan oo aad u macaan, dhulkan dadkiisii ma joogo, meeluu jira lama yaqaan, waa dhul aan dad lahayn. Aynu dad iska dhigno oo meesha ha laga kaco, nimankan dhulka ha laga horeeyo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in barnaamijkaasu meel walba uu gaaro, aad gaarsiisaan, meel kasta inaa ugu geysaan, guryahooda inaa ugu geysaan oo ay gaarto baan idinka rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu Ilaahay ka badbaadiyo ummaddan musiibada isu soo bahaysatay oo kala nooc nooca oo iskor saaran oo kala daran oo midba midda kale ka culus tahay oo magaranaysaa usoo shaqo tagtay. Waxaan kaloo aad idinku boorinayaa inaad kulligiin aad magaranaysaa aad dagaalamtaan oo wax iska dhicisaan oo dalkiina aad tirahdaan no. Bal in Soomaaliya geeska gees laga mudaharaado ayaan ku baaqayaa, geeska gees, oo la yidhahda Kenya nooga bax waddankayaga. In Kismaayo laga mudaharaado oo ciidamada Kenyaatiga meesha joogaan lagu mudahar, shacabku ay mudaharaadaan. I know inay laynayaan oo aysan daynayn. Kuwa Soomaalida ah oo mercenarieska baa laynaya, caloosho shaqaystayaasha ah baa ka soka maraya, kuwaasaaba laynaya intaan la gaarin gaalada, intaan la gaarin. Laakiin ha lagu dilo adoo dalkaaga difaacanaya oo raganimo ku dhimo oo gobonnimo ku dhimo, taasaa ka fiican in adoo nool dhulkaagii la qaybsado oo markaa aad magaranaysaa aad iska ahaatid wax laleeyahay noqotid. Taasaa ka khayroon. Ilaahay baa igu og, taasaa ka khayroon. Inaad dhimatid baa ka khayroon inaad ku noolaatid cuqdad Iyo dalkaagii oo la qaybsanaya inaad ku noolaatid. Marka ujeeddadii laga lahaa February 8 saas u ogaada inta February 8 iyo gobolka Gedo Kenya loogu shaqaynayey, Kenya loogu khidmaynayey, waana waxa ay maanta ku dhawaaqday. Warqad bay dirtay maxkamadda international communitygana. Waxaan rajaynayaa inaysan ballanti ka bixin, maadaama aan ogahay Norway inay involved ku tahay, Faransiiskuna involved ku yahay. Ninkii Soomaaliga ahay oo madaxda ka ahana waa la bedelay, taasna la socda, iyaduna waa khatar kale. Ninkii madaxweynaha ka ahaa ICJ isagana xilkii waa laga qaaday, inkastoo uu ka tirsan yahay sagaalka judge oo meesha jooga. Hadda waa individual qof member wey, markii hore madaxweyne u ah, ma ujeedaa? Marka arrimuhu aad bay u adag yihiin. This is not the time aan u baahannahay inaan siyaasad ku kala qaybsanaano. This is not the time aan u baahannahay inaan qabiil ku kala qaybsanaano. This is the time we need to unite. This is the time dadka ay isu yimaadaan oo isu tagaan. Markaan weye marka wadaniyadu ay shaqayso, qofku intuu soo istaago uu yidhaahdo, "No, this is my country and it will remain my country. Nobody can touch my country. Aniga, adiga, walaalkay iyo anigu, annaga ama heshiinayna ama islayn doona, laakiin idinku bannaanka naga jooga, ha noo soo gelin waddankayaga, ha imaan dibadda, yaan dalka looga soo dhicin." Intaasaan maanta oranaya, insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka rajaynayaa, dowladda waxaan kula talinayaa inay ciidamadeeda meelay joogaanba ay isugu geyso borderka Gedo, in la isugu geeyo wax alla waxay ciidan haysatay, inay Gedo geyso, inay dhallinyarada aan xataa tababarnayn ay isqoraan oo ay qorto dowladdu, oo halkaa dadka lagu xareeyo, kulligood la geeyo. Ilaa Kismaayo horteeda waa in la geeya, kumanaan waa in la geeya Kismaayo ciidana oo ma garanaysaa raba inay Kenyaatiga ka hortagaan. Dhulkaas ay dhaheen buffer zone baan ka dhiganayna waa in laga saara, waa in Kenya ay ku noqotaa meeshay ka timi iyo dalkeedii. Dal ay is haysataan ciidamadiisu inay dalkaaga dhex joogaan asalba wax saxa maaha, waa khalad, waa ina laka saaraa. Aggressively inay dowladdu u dagaalanto wey. Waan ognahay awooddeedii waa wiiqan tahay, dadkeedii baa loo adeegsaday. Waan ognahay nimankii internationalka ahaa chance bay u helayaan hadday dowladdu hadda isqallajiso, is adkayso, yani isu soo qallajiso, waxaa chance baa loo helayaa madaxa lagaga gooyo, la yidhaahdo waa dhammaaday xilkaagiyo, ma garanaysaa, lagu kala tuuro baa loo helayaa. Marka arrintaa iyada ah dadka shacabka ah baan rabaa, dadka shacabka ah inay fahmaan. Gedo iyo Jubbaland iyo cid alle ciddii u dhow Koonfur Galbeed, meel kasta waa in laga bannaan baxa oo la yidhaahdaa, hadday Kenya hal taakoo dhulka iyagaa faraha la soo gasho, kulligay Nairobi baan isugu imaanayna. Saan u dhannahay Nairobi baa noo ballana. Ilaa Isiolo annagaa iskale, ilaa Isiolo waa dhulkaygii. Waana sababta aysan xataa laami uga dhisin. Dankama leh, weligood ma dhisin. Waxay ka baqayeen maalin intaan usoo baxna aan ka qaadno. Soo ma arkaysa? Maalin baan ka qaadi doonaa, insha Allahu tacaala. Maray ahaataba, ilaa Isiolo anaa iskale. Xuduud beenaadkan ay hadba ku durdurkayso, hadba dhinac u kaxaynayso, guryaha intay dumiso ay borderka ka dhisanayso, walla waa dhaafaynaa, waa isla dhaafaynaa, gudahaanu isula tegaynaa, gudahaynu isula tegaynaa. Meeshii aan dhulkaygii baan tegayaa ilaa Kulamaw. Marka Isiolo qarkeeda wey meesha dhulkeenu ku egyahay. Waa soo ceshanaynaa calaamadii Isiolo ku taallay oo hadda ka hor aan Twitterkayga geliyey, oo Soomaaliyana dhankaa ku tilmaamaysa, Kenyana dhankaa ku tilmaamaysa. Walle meeshii bay tegaysaa, borderka bartii baa lagu celinaya haddii Alla idmo. Kenyana way ka shallaayaysaa waxa ay, ma garanaysaa? Bal ninka Soomaaliga oo u farabaxsanaya Villa Soomaaliya oo jareerku uu joogo, Kenyaatiga uu gobolkiisii joogo, haysto oo qabsanayo oo aan hadlayn. Ar goormaa saa loo dhintay? Goormaa dadku saa u dhintay oo sharaftii iyo karaamadii qofkii Soomaaliga oo la yaqaanay oo dignityga lahaa, goormuu Soomaaligii saa u dhintay? Soomaalinimadii goormay saa u baaba'day? Arrintaas arrin aad iyo aad looga argagaxo weeye runtii. Waa wax maaragtay, ma garanaysaa, aan waxaan ku sheegna aanan garanayn, waxaan ku tilmaana ma garanayn. Balaayaa laysu soo adeegsaday. Hadda ka hor bay Soomaalidu mahmaha samaysay. Godinay geed baa mahmahay baa la yidhi. Wuxuu yidhi, "Godinay, ima aadan goyseen haddaan gabalkay kugu jirin." Godinta waxaa ku jira daab, daabkana qori baa laga sameeyaa, qoriguna geedku ka yimid. Daabkaas hadduusan ku jirin buu yidhi, uusan kugu jirin, maanta ima aadan goyseen. Waa godintii goynaysay baa geedkii yani u cataabaya yidhi, "Walla imaadan goyseene, gabalkay baa kugu daaban." Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii khaainnimo wadda oo dalkan duulaan ku ah ha loo qunuudo, salaadaha laga qunuudo, wadaadadu masaajidada ha ka istaageen, salaadaha shantaa ha la qunuudo oo ma garanaysaa, ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala ha loo baryo. Intaasaan ku joojinaya, insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Xayaakum Allah wabayaakum.